سأظل بنتا للبيان وفية.
عبدنا أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii xaruntan Xamar aan ka furay, meelo badan oo caalamka ay ka furan tahay. Alhuda Herbal Medicine baana la yidhaahdaa. Dawada dabiicigana waxbay ku daweysaa, yacni waa waxay ka maran tahay in kiimika ay wax ku daweyso, oo dawadii dabiiciga ahayd ayay dadka siisaa. Marka xaruntu runtii waa xarun ku cusub Muqdisho, kuna daweyneysa dawada dabiiciga. Caalamkana waa laga yaqaanaa, oo sida Ingiriiska, South Africa, Nairobi, Gaalkacyo, Boosaaso oo hadda laga furaya sida Xamar oo kale, Garowe ay ka furan tahay, Wajaale, Hargeysa, Burco, Boorama, dhul badan bay ka furan tahay. Marka maadaama aan u aragnay Xamar insha Allahu tacaala inay beyskii Soomaaliya ay tahay, ayaan dadkeena ay dad badanna soo codsadeen baanu u nimi sidaa daraaddeed.
Uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo isagu wax walba noo suurtogeliya. Mahaddiisuna aada iyo aada u badan tahay. Marka labaadna, insha Allahu, Farxaan Cali Dhimbil, Doctor Farxaan Cali Dhimbil, oo maaragtay aada iyo aada shacabka ugu adeega, asxaankiisuna badan yahay iyo tabarucaadkiisu, jecelna qofkas xanuunkiisa inuu ka salgaadho, ayaan halkan aada uga mahad celinayaa. Waxa ay hayay xanuunka keliyaha, kelibaa waxaa igaga jiray dhagax, kelidaa dhagaxa igaga jiray aada buu ii dhibi jiray. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi, dhakhtar waxaa kugu jira, dhakhaatiirta caadiga ah waxay igu yidhaahdeen magaaladu waxaa kugu jira dhagax. Marka waxaa weeyaan Ilaahay Farxaan buu keenay magaalada, Doctor Farxaan buu keenay. Waan u tegey, xaaladeedii baan la socodsiiyey. Waxa uu isiiyey daawooyin, kiniino, maxay ahayd tole, dawo fiican buu isiiyey. Dawadii kiniinkii uu isiiyey wuxuu burburiyey dhagaxii, dhagaxiina waa iga soo daatay oo waa kaaje.
Ilaahay baa mahadle, mar kasta Ilaahay baa mahadle. Anigu waxaan xanuunsanayay dhowr sano ayaan xanuunsanayay. Dhowrkaa sano horta ilaa 4 sano waan xanuunsanayay. Haddii aan xanuunsanayeyna, markaa anigoo iska qof xaabay isaga ah oon si aan ahay garanayno, Hargeysa layla cararo oo Burco layla cararo, marba Masaariyo Kambaacad la yidhaahdo, ayaa waxaa dhacday Ilaahay wuxuu ii geeyay mid ummad jannada ka cabtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka dawo ka siiyey. Marka waxa weeyaan macaan baan lahaa, waxaan lahaa, maxaan ku idhaahdaa, caga xanuun baan lahaa, jidh xanuun baan lahaa. Xanuunkaa dabadeetana wadaadkaasunbaa laygu yidhi, wadaadka caynkaasa ma u tagtay? Ma garanayo. Waa lay geeyey. Maalintii aan u tegay iyo galabkan galab la 4taas sano ee xanuunkaasi hayay, maanta maalin aan ka wanaagsanay ma jirto.
Aan dhalayo miyiga joogo reerle baa suuxi jiray. Kabacdina Nairobi habeen waxaan ka dhegeystay sheekha su-aal la weydiinayo arrimaha suuxinta ku saabsan intii aan laba furin. Wuxuu markaa sheegay suuxintu inay kala duwan tahay oo midna ay tahay mid la xidhiidha jiman iyo wax saasa, midna ay tahay mid maaragtay qalal oo xagga maskaxdii waxaa la xidhiidha. Marka inay kala duwan yihiin oo ay isku mid ahayn. Marka wuxuu yidhi ta suuxdi ta la xidhiidha jimanka qofku markuu dhacaayo, ta kalese qofku waa soo daalaado, mar wuxuu soo ogaadaa maalin ka hor buu gartaa inuu dhacayo, laakiin ta kalese u taagan yahay buu dhacaa ta midda jimanka ah. Halka markii laga furay baan u tegey, wiilkoo maqan baan uga warramay suu yahay, suu u dhaco, bishii inuu mar dhaco, inuu iska duulo isagoo maaragtay aan waxba dare, aan waxba shakiya lahayn. Allah barakeeye sheikha, saddex dawo uu qoray oo kala duwanoo mid kiniini uu yahay, midna biyo kulul.
إن بعدت